Xubno isugu jiray siyaasiyiin, abwaano iyo xildhibaano oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Burco ayaa baaq nabadeed u diray beelaha walaala ee ku dagaalamaya deegaanka Dararweyn oo ka tirsan degmada Ceelafweyn. Waxaanay bulshadaasi u soo jeediyeen inay wada hadal iyo wadaxaajood ku dhammaystaan wax kasta u dhexeeya labadaasi beelood.
Waxgaradka, aqoon-yahanada, odayaasha, salaadiinta intaba, haddaynu nahay ummadda reer Somaliland, waxaan leeyahay colaadaha ka bilaabmay bariga iyo dadka lagu laayey, dadka faraha badan lee ku dhintay, kuwa ku dhaawacmay, waxaan leeyahay colaad qof baa ku dhinta ee qof kuma dhasho. Waxaynu leenahay berigii dhaweyne hore waa tii laysku laayey, waa tii Ilaahay abaar futada inoo geliyey. Maanta abaartii waynu ka baxno, xoolu waxba yaan geedo qoyan aanay cunine, xooluhu waxay cunayaan dhulku caws waa leeyahay, baadna waa leeyahay, biyana waa la haystaa. Waaryaan abaarta iyo cuqubooyinka iyo halaagyada Ilaahay inagu dhicine, colaadda ha la joojiyo.
Deegaankaa, isku isirkaa, isku abtirsiintaa, isku aabbaha iyo hooyada ah, isku noolkaa, isku dhoonka ah. Isku dhoonka waxaa la yidhaahaa geedka iyo dudunta isku baxa ee Rabbi subxaanahu wa tacaala maanta fitnadu ay dhex taalo. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa in Ilaahay fitnadaa intaa ku joojiyo. Balaaya daaman la qabtaa bay leedahay ee daba la qabta ma leh. Somaliland iyo gobollada bari waxaanu baaq dheer u diraynaa ummadda Ilaahay dhibaatada dhex dhigay ee walaalaha, ee dadka isku xiga, ee isku ehelkaa, ee cid walba iska xigta, ee cadceedda iyo abaarta iyo roobka iyo gudcurka iyo maalintii habeenka mar wada hela.
Runtii aad iyo aad iyo aad aan uga naxnay shalay markii aanu maqalnay. Waa wax aan runtii aad iyo aad u xun, waa wax qaranka iyo dadnimada iyo diinteennaba ku xun runtii in dhiig si yaroo fudud loo daadiyo. Aad iyo aad iyo aad baan u cambaaraynaynaa dadkii waxaan sameeyey, waa dadka halkaa ku dhintay intuba iyo kuwa dhaawacmay, waa dad walaalaa, waa dad ehela, waa dad wada dhashay, waa dad isku degaana, waa isu abti, waa isu adeer, waa walaalo. Runtii waa dad wada dhashay, waa kaa dhimay oo kugu dhimay. Runtii marka horeba in dhiig muslimiin la daadiyaa aad buu adeegay wax xaaran. Waynu ognahay halka aynu maaragtay diinteennu ay ka taagan tahay. Waa markii way soo noqnoqotay runtii dadkaa walaalaha wada dhashay dilka ee dilkaa isu geysanaya waa uu soo noqnoqday. Waxaan ugu baaqaynaa marka hore culimmada iyo cuqaasha iyo aqoon-yahanka iyo bulshada qayb kasta, cid kastaaba ha ka qayb qaadato.
Khaliil Barre Awraan, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Burco.